Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyray, waa saaxiibkeen Muridi. Halkaan ayaan ku bilaabna dhakhtar Ingiriisa oo nin la yaqaano macruuf ah waddankan ayaa wuxuu sameeyey qiso ama dhacda naxdin dhalisay. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya oo NISA iyo xulafadeeda caalamiga oo weeraro la beegsaday xarun iska lahaayeen nimanka nabadiidka ee Al-Shabaab. Al-Shabaab baa iyaduna sidoo kale waxay sheeganaysaa in ay iyaduna rogaal celin samaysay oo ay la beegsatay weeraro xarun iska lahaayeen ciidamada Maraykanka ku sugan Soomaaliya. Dowladda Masar iyo dowladda Israa'iil hawada isku mariyey hanjabaado, talow maxay isweydaarsadeen? Madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay heshiiskii uu la galay dowladdaasi Etoobiya. Qodobka dambeyn waxaan ku fiirin doonaa xaalka Gaza halkuu maraya maalinka maanta 6 Sebtembar 2025. Fadlan inta ka horeysa videogan la wadaag saaxiibada, share dheh meelaha Facebooka, WhatsAppyada, fadlan la wadaag, like inoo saar, wixii tala ama idea tusaale fadlan hoosta comment inoogu qor. Haddaad cusub tahana subscribe ku dhufo adigoo mahadsan. Balkaalaya aan tegna dhulkeena hooyo Soomaaliya, xaalkan ku maraya yaa hardinka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay tiri annaga iyo xulafadeena caalamiga waxaan weeraro la beegsanay xarun weyn ay ku sugnaayeen ilaa 400 oo dagaalyahanada Al-Shabaab, xaruntaas oo xarunta tababarka lagu diyaariyo ciidamada u dagaalamaya Al-Shabaab. Halkaa waxaan ku dilay dheheen 12 qofood, ilaa 13 kalena dhaawacyo xunxun oo khatar ayaan gaarsiinay. Waa meeshay dhahaan Ceel Dhiiq, Ceel la helay iyo Ceel Garas buu ahaa ee gobolkaasi Galguduud. Al-Shabaab markaa dhaawac weyn baa ku dhacay baryahana dowladdu Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo xataa Galmudug odayka arkaya maarta meel walba duqeymo cirka iyo dhulka ayaa ku socda. Nimankii gabaad meelay galaan bilaahi waa gacan ku gabad. Xagga kale Al-Shabaab baa iyadu waxay sheeganaysaa inay weerar qaat oo ciidamo Maraykan ah oo ku sugnaa Kismaayo madaarkeeda agtiisa ay weerar ku qaaday, halkaasoo tiri aad baan u duqeynay. Ciidamo Maraykan halkaa ku sugan way qireen in lasoo weeraray, laakiin waxay sheegeen inay haba yaraatee wax dhaawaca iyo dhimasho aanay jirin. Sidoo kale wax khasaara oo xaruntaas soo gaaray lama sheegin. Marka dagaalku waa socdaa labada dhinac, weerarka iyo weerar celiska, laakiin nimankii nabadiidka ahaa waa laga gacan sarreeyaa sidii muuqata baryahan dambe ayaa laba kacleynta dowladda. Balkaalaya aan maaragtay bal xagga Falastiin aan tagna. Falastiin xaalkeedu waa bariga dhexe, Ilaahay ha sahle. Falastiin maalinka maanta maxaa ka dhacay 6da bisha Sebtembar 2025-ka? Waxaa yidhi ilaa 40 qofood ayaa la dilay, shahiiday maalinka maanta oo Sabtiga ahayd 6da bisha Sebtembar. Dadka badanaa la dilaya hadda la beegsanaya waa dad gargaardoon, dad cunto raadinaya. Waaba goobtii waxay noqotayba yacni ka ugaarsadaan ciidamada Israel. Dadkaas masaakiinta gaajaysan bay maaragtay badankooda laayeen, iyo meelo kale maaragtay oo kala duwanna dad bay ku laayeen baa lagu leeyahay. Waxaa hadda markaa ixsaa'iyaad la sameeyey, statistics la sameeyey, waxaa la yidhi yacni saacad walba, ya saacad walba hal wiil ama gabar yar, wiil ama gabar ciyaal ayaa lagu dilayaa meeshaas Gaza, every hour, ya saacad walba. Hay waxaa la yidhi maaragtay 23kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la yidhi ilaa iyo 20,000 ugu yaraan oo ciyaala, 20,000 oo ciyaala ayaa lagu dilay. Waxaa leeyahay dadka ciyaalkaasi 1009 ugu yaraan 1009 ka tirsan ciyaalkaas waxay ahaayeen dad hal sana ka yar. 450na, 1009ka 450 ka mid ahna waa dad dhashay dagaalka gudihiisa. Intuu dagaalka socday dhasheen, dagaalka socday dhexdiisana waa lagu dilay. Marka ciyaalka sanadka ka yar ee la dilay ilaa 1009 ugu yaraan baa lagu leeyahay tiradooda. Totalkan ciyaalka o dhan waxa lagu leeyahay 20,000 bay kor u dhaafayaan dadka la laayay mogta. Israa'iil xagga kale waxay wadaa duqeynteedii magaalada Gaza maanta, daar dheer oo kale yaa magaca maxay dhahaan, daarta magaceeda waa daar 15 dabaq ahayd oo Susa Tower ay dhahaan oo kasoo horjeeday United Nationka kasoo horjeeday ayay beegsadeen oo dhulka dhigeen. United Nation taasa ugu filan baa cashirba in iyada hareereyda la duqeynaya meel walbaba oo iyadii shaqaalaheedii ay gabad yihiin. Caalamku waa ka dhammaaday wixii sharciyada loola jiray. Shantaada kaa celisa weya sheekadu. Bal qodobka kale aan fiirino, ma dowladda Masar iyo dowladda Israel oo hawada isku mariyay yani hadalla adag. Dowladda Masar markay maqashay prime ministerki ayaa heshiiskii dhowaan ee bishan lasoo dhaafay ay gaareen Dowladda Masar iyo Israel oo ahaa in gaaska dabiiciga ay Israel ka soo gadato oo Israel gaaskeeda ay u dhoofiso Masar, oo heshiis contract oo $35 bilyan hadda eeg intuu la ay gaareen. Hadda Masaaradu heshiis ba la galaysaa Israel 35 bilyan, iyadoo dadkii waalida Gaza halkan lagu gowracayay maarta ay la gashay heshiiskaas. Ayuu hadda u hanjabay prime ministerka Israel baa u hanjabay Masar markuu ka waayey malaha, yani waxyaaluhu ka rabay waa inay u fududeeyaan dadkan Gaza jooga in ay la riixaan oo meesha ka saaraan. Sheekaasaa ku adkaatay mugta qorshaha meel ka saaridiiba aad ku adkaatay. Ninkan dhakafaar buu ka qaaday, waa xanuuno badan baa hay, waana nin daa oo dhowr iyo toddobaatana mogta oo ay maxkamad ku furan tahay, howlo badan ku furan yihiin mogtahay, niman isaga ka xagjirsanna dowladdiisa garbaha ka fadhiyaan. Marka dagaalkanu malaa wuxuu doonayey inuu guul ka keeno si malaha xoogaa shacbiyadiisa gudaha kor u kacdo, xataa maxkamadiisani waxaana laga cafiyo dhoo ninkan guul weyn buu keeno. Wuxuu ka saaray meesha qolooyinkii Falastiintu dhaxal wareejiyey completely. Arrintaas Masaariduna waa ka soo horjeedaa oo cabsi bay ka qabtaa haddii meesha laga saaro. Yani Falastiintana gabaad u arkaan hadda iyagaa ku xiga lineka yani. Marka shaki la'aan Masaaridu waxay leeyahay hoos ahaan bay hub ka siiyaan nimankan. Macquul maaha nimankan Xamaas wax walba hub walba samaystaan baxoogaa, laakiin hubka haystaan tiradu la egyahay ma macquul maaha, sababta material ba hadda ma heli karaan. Marka Masaarida usoo dusisa hubkan oo u keenta waxoo dhan ma ahna maslaxad Falastiina, waxa weeyaan waa maslaxad Masaarida amnigooda qoomiga awadiisa. Marka Masaaridu maxay ku jawaabeen markay maqleen waxa war waxaa la dealka aad sheegaysaba cancel ba dhehen, ya isaga delusional ba dhehen, waa nin dhaanteed ku nool, khayaali ku nool ba dhehen prime ministerka. Yani ismaba ogaba gaaska inaan meel walba ka heli karo. Wuxuuna ka xanaaqsan yahay waxaan ka hor istaagnay Israa'iishii weyneed uu raadinayay ayaan ka hor istaagnay, caqabad buu noo arkay. Waa kii maalin dhowdan dhahayay mogtahay Netanyahu Masaarida xaggeedu hubkan ka soo galaa. Shakil aan weeyaan Masaaridu way caawiyaan nimankan, siba u caawiyaan, laakiin caawimaad maaha dee buuxda maaha, waa caawimaada Maraykanka iyo reer galbeedkana ay kaga doonayaan weji ay tusayaan in ma arta ayna farax la gelin, hoostan hub ka tuurayaan. Marka Ilaahay sar xaalka aan tagnay bal nin dhakhtar Ingiriisa aad u naxdin badan ruantii, waa nin dhakhtar oo surgeon ahaa oo macruuf ah, la yaqaanay oo qaliimo fara badan sameeyey, boqolaal ah. Ninkaasaa wuxuu damcay in uu kambaniyo insurance uu lacag ka dhaco, laakiin su u dhacay baa yani si naxdin leh, yani wuxuu sababay labadiisa lugood inuu iska jaro, inuu dhaho cudur baa igu dhacay, saybis ay dhahaan, oo ah cudur aanu ku dhicin. Waxaa lagu leeyahay isagaa sababay, labadiis lugood buu baraf dhexgeliyey, ya ice buu dhexgeliyey. Markaasuu labadiis lugood iceka ku haysay ugu hayn karaan ma gara ilaa xad ilaa dhiiggii socodkiisa, flow of the blood ba uu istaagay. Dabcan hadhow waxa istaagayo oxygen baa istaagay, labada lugood waxaa soo gaaray damage baa soo gaaray, dhaawac. Marka cuncun iyo lugihiiyo naafo noqdo iyo xanuunkani iyo waxaasu samay. Markaas ku dacwoonayay maarata xanuunkaas ay hayo, xanuunkaasna ma hayo sibiska, laakiin been buu ka sheegay. Xagga dambe laga ogaan doonaa arrintaasi. Laba insurance company oo uu dee ku jira waa wax sii qorsheeyey leene ayuu markaa lacag uga qaatay 500 maaha u dhawaada, aduu 500 wax dhiman miya, half million wax dhiman pound. Isaga labadiisii lugood baa la jaray oo wuxuu yidhi haliiga jaro, haliiga jaro, si lacagta loo siiyo mogtahay, oo la dhaho ninkan xanuunka uu sheegaya ayaa ku dhacay oo uu beenta ka sheegay. Marka qisadan ayaa mar dhow xaqiiqdeeda la ogaaday. Ninkan marka lugaha laga jaray waa laga naxay, journalistiyaal baa u tegay, waa la waraystay, weli la yaqaano caano dhakhtara. Laakiin hadda waxaa soo baxday inuu ahaa nin insurance rabay inuu dhaco oo lifestylekiisa waxyaaluhu samayn jiro lifestylekiisa isaga maarta, oo isagana waxyaala kale oo danaxdin loo maarta si u fangareeyo ayuu waxa u sameeyey oo labadiisa lugood uu waayay. Sawirihiis halkaa naga tusi doonaa mar dhow, kolley meelahaas ku jiraan uli soo qaadi doonaa. Shaqadiina waa kusoo noqdo, qalliinka halkaas kasii waday. 6 bilood ka bacdi shaqadii kusoo noqday isagoo labada lugood loo soo geliyey bahladii artificialka ah maarta. Qisahaasi maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa walaalayaal, yani dhakhaatiirtan dad badan ay aaminsan yihiin waxay u sheegaan inuu wacyi yahay oo kale.
War dhakhaatiirta waa bini aadam, dad waalan baa ku dhex jira sida ninkan oo kale ah. Ma ninkan labadiisa lugood isaga hadda iska jaray si uu lacag u helo? Ma labadaada lugood iyo gacmaha iyo waxaa ayuu u daahi maarta inuu jaro? Yani hadda ninkan oo kale dad badan, boqolaal qofood buu jaray, xubno jaray lagu leeyahay dar ahaan, yani surgeon ahaan, yani isagaa ka gaaraya go'aanku fiirinayo oo odhanaya lugahan in la jaro weeyaan, xaaladda in la jaro. Dad baa macaan ku dhacaa, dad baa xanuuno kale ku dhacaan, maarata nerve system wax dhinto oo marka kaasoo kale go'aankaa gaaraya. Waxaan uga jeedaa qofkaasoo kale ama dhakhtar walba aad u tegaysa, ka koowaad inaad go'aan ku gaarta maaha, inaad dhakhtar labaad fiiriso, saddexaad fiiriso. Yani ninkaasoo kale ma nin fayow baad ku tilmaamaysaa? Ninka labadiis lugood jaray, ninkaasoo jira, dad ma xanuunsan baa jira ninkan oo kalea jira, dad waxaa jira drugs iyo balaayo waxyaala kale oo dhakhaatiira jira, dad cunsuriyiina jira, dad aan aqoon fiican u lahayn baa jira. Markaa isku aaminin baa ku leeyahay dhakhtar ama qof kaloo meelo muhiima joogo, ha noqdo injineer wax kaa yaabiye kuu sheegay ama cid kale. Waxaa fiican mar walbaba inaad tala labaad, tala saddexaad, tala afraad hadday chance tahay aad soo firfiirso hadday opportunity ku siray, laakiin inaad ku degdegin. Bal ninkaas waa dhakhtar caalamiya oo boqolaal qof qaba amputation waxay dhahaan, ya xubnaha uu jarayaa moota marka xubnuhu naafoobaan. Ninkaas aa laba islugood jiray si insurance. Hadda 2 sano waxa lagu xukumaya, 8 bilood lagu xukumay. Yani waxaasoo kale adduunyada ka buuxa mogta, qaar fara badan loogeyn baa jiro noocaasoo kale. Soomaalaay aan digtoonaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Somaliland, ayaa ka hadlay waraysi laga qaaday shalay. Waxa uu ku sheegay in heshiiskii ama afgarashadii wixii memorandum of understanding la dhihi jiray inay hor istaageen African Union iyo dowladaha Carabta, Arab League, khaas ahaan African Union iyo wadamada waaweynba. Xataa African Union khaas ahaan ayaa dul hor istaagay oo ugu hanjabay xataa xarunta African Union Addis Ababa in laga qaado, laga kaxeeya haddii Addis Ababa arrintaasi ka noqon weysa. Cadaadiska weyn baa soo gaaray. Maanta dowladda Soomaaliya xagga diblomaasiyadda aad iyo aad ba u ciyaartay. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa markaa wax weyn bay qabtay in waddanka isku hayaan. Madaxweyne Muuse wuxuu qiray in xagga diblomaasiyadda lagaga badiyey oo Addis Ababa laga badiyey, laakiin isagoo ay ka go'onayd iyo Itoobiyaba in heshiiskaasi fuliyaan. Wallaahi oo bilaahi, boqolaal heshiis baad maqlaysa adduunyada, laakiin heshiis ka liitay kan oo ka khatarsanaa weligay maarag. Innaa lilah, naxdin buu ahaa. Yacni 20 kilomitr oo dhulkaaga baddaada waxaad siisaa cadow soo jirayna weligii oo ku naawilayay inuu xeebaha Soomaaliya gaaro, oo daris tihiin, oo boqol iyo jarjar milyoona, oo weligii yani ku naawilay hogaamiyaasha kala dambeeya dhihi jiray badahaas waan qabsan doonaa Soomaaliya oo waan qabsan. Haddaba waa berigii bad lahaayeen xataa Eritrea ee ka mid ahayd oo intaan heshiiska la siixin kan Muuse Biixi ka hor 2023-kii dabeeqeeda uu Prime Minister Abiy Axmed si yani calina baarlamaanka meelba ka sheegaya waa inaan helaa bad, yani hook or crook, yani by any means, si allasan u qaata ama diblomaasiyad ku hel xeel ama aan xeeladaysan ama xoog aan ku hel, waa inaan hel oo ciidamo bad samaysta. Yani waxay ahaan lahayd uun simply haddii u fusho, yani hadday yimaadaan meeshaas oo heshiiska ku jira, yani inay ciidamadooda badda keensadaan oo base, yani naval base ka samaystaan. Ilaahay nagu dhaariyo, 50 sano oo markii dambena lahaayeen 100 baan rabnaa, 99 sano inaan ka dhig. Yani maxaa 150 lab dhowr sano gudahooda marka saa usoo fadhiistaanba Oromada iyo markay maqlaan bad hesheen, waxaana soo geli lahaa dhowr milyan, iyadoo hadda Oromadii meel laga maro la la'yahayba, oo tartiib yani loo qabsan rabo wadankii, yani silent invasion lagu sameynayo, tartiib loo qabsanayo, oo dabcigii Soomaalida la fahmay. Muslim mar loo sheegto qabaa'ilada Dir baan nahay, maxay Isaaq baan nahay, maxay sidana jecel nahay, maxay dad caadifiina la ogaada. Iyadoo saas tahay ayaa haddana wuxuu ku furay in bad xireen lagu sameeyo, ila baddii dhulku waa socdaane halkan loo soo fadhiistaan ciidamada Itoobiya. War heshiis waa la raadiyaa, ictiraaf waa la raadiyaa, waxyaalo waa la raadiyaa, laakiin sidan axmaqnimada, maangaabnimada, doqonnimada, inaa lilaahi wa ina, yacni lamaba arkeenba ummadda within 10 years malaha markay 3 4 milyan, 5 milyan Oroma iyo xoorushi joogay meesha u fadhiistaan, sida maanta Diri Dhaba lagu dagaalamayay iyo Mooyaale laleeyahay Soomaalida ka guura ee guryaha lagu gubayay loo hanjabay isagaas oo kale. Ilaahay baa badbaadiyey, ka badbaadiyey ummadda Soomaaliya shirqoolka weyn ee loo dhigay. Laakiin Etoobiya weli halkiiba joogtaa. Waxa Etoobiya la dhaha ma jira. Oromaa hadda qorshaha wadata, baddaa doonaysa, dhulkaa doonaysa la wareegto. Ya saasaa ummadda lagu soo furo, saas usoo qulqulayaan habeen iyo maalin, dadkiina saasoo fadhiyaan. Walaa Ciro, walaa Deni, walaa cid halla cid. 4 cisho wax dadka tusaale yar qaadan maya, halkaasa lagala soo hadlaya aba joojiya leeyahay. Maxaad samaynaysaa? Maxaad dadka soo masaafurinaysaa? Soomaali waa loo yaabaa wallahi, shacabka haddayna kicin oo wax iska qaban, wallaahi waa loo yaaba. Within 10 years horta Boorama iyo Hargeysa iyo Burco dhulkaas dhan horta waaba 10, 50 years waaba lagu dhex dagaalami doonaaba. Ilaahay xaalkaasa ilaahay fadlan la sheegay saaxiibada, la wadaag fiidgowda. Aad baad mahadsantay.